U raxmada Cabdirashiid Janan waa dhintay. Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahaa Aadan Barre Ducaalaha yaa dilay.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob ee ugu horeyso. Cabdirashiid Janan oo horey u ahaan jiray wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa la la-yahay. Ogaaskiisa ayaa waxa uu sheegay ninkaasi inaan geeri noola midna aan lagu haynin. Sidoo kale barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa shirkadda Hormuud qeybteeda suuqa Bakaaraha ayaa waxaa la sheegay in la xiray kadib markii ay faragelin ay ku sameysay hay-adda NISA ee hogaaminayo Mahad Salaad. Labadaas qodob ayaan barnaamijkan xoog ku saari doonaa, balse marka hore waxay la daawataa waaska beesha Mareexaan oo ka hadlayo Cabdirashiid Janan iyo weliba sida loo qabtay, sida isaga hadalka uu dhigayo falanqeyn kooban oo ku sameyn doonaa.
Allah u raxmada Cabdirashiid Janan waa dhintay. Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahaa Aadan Barre Ducaalaha yaa dilay.
Waan gartay, warkaasi war saxa miyaa, ugaas, oo aad leedahay?
Nin iga dambeeya ma weydiinaysa. Cabdirashiid Janan dambe la arki mahayo.
Halka warkaas yaa ku xaqiijiya, ugaas? Waa war weyn oo saameyn leh.
Laabano eedeynta ugaaska uu jeedinayo ayaa ilaa hadda waxaan ka jawaabin dowladda Kenya. Sidoo kale laamaha sirdoonka ee dalka Kenya ayaa waxa ay wadaan baaritaan ku aadan arrintaasi. Haddaba arrintan ayaynu falanqeyn doonaa, ugaaska eedaha kala duwan ee dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya uu usoo jeediyey. Saaxiibka Gooni ayaa arrimahan si weyn oola socday. Gooni, soo dhow. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay inaan geeri noola midna aan lagu haynin, inkasta oo dowladda Kenya aysan ka hadlin arrintaasi weli.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Cabdirashiid Janan waa nin wasiirka amniga ee Jubbaland ahaan jiray, waa nin siyaasadda wax badan kusoo jiray, gobolka Gedo haysan jiray. Marka nin maanta qarsoomi kara ma ahan Cabdirashiid Janan markaas u fiiriso. Laakiin maalmihii lasoo dhaafo waxaa laisla dhex marayay ninkan ma la afduubtay, ma Axmedow afduubtay, ma dad kale afduubtay, siyaase wax u jiraan, ma dowladda Kenya xirtay, baaritaana ku socdo, waxbaa laisla dhex maraya. Marka xaqiiqo lama haynin oo hadda war cad lama helin. Laakiin ninkan uu leeyahay ugaaska waxaan ahay Axmed, ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan ayaa hadlay oo ah, maxaa la dhahaa, nin kasoo jeedo beesha Mareexaan. Wuxuu sheegay in ninkan la dilay, meydkiisina la jarjaray, macalaa xataa hilibkiisii lafihiisa la shiiday ayuu sida uu sheegaya dadkan ay maqleen. Wuxuu leeyahay waa la dilay ninkan, waxaana ka dambeeyay Axmedoobe iyo ninkan la yidhaahdo Aadan Barre.
Laakiin eedeymahaasi wax cadeymaha isaga ooma keenin.
Cadeymo ma hayaba ninkan, caddeyn ma hayo, waa iska uun eedeyn. Marka wuxuu leeyahay sababta lagu dili kara ama ninkan lagu dhibaateyn kara maxay tahay? Dowladda Kenya maxay dan ay ka leedahay ninkan? Maxaa kasoo galay? Wax in la isweydiiyaa fiican mogta. Marka wuxuu leeyahay ninkan had kahor Qalbi Dhagax waxaa afduubay Mareexaan oo u dhiibay dowladda Ethiopia. Marka anaguna waxaan markeena afduubanay nin Mareexaan ah oo waan ka aarsanay camal. Waxyaaba saasa ayuu macnaha uu asaga warka u macnaynaya.
Laakiin dee Mareexaan keligii kama joogo Kenya, aad bay mataqaana u joogaan, keligiina mataqaana ma ahan. Siyaasiyiin badan ma mataqaana joogo, madaxweyne ku-xigeenka mataqaana joogo Jubbaland, kuwa kalaa joogo, waasiya mataqaana joogo.
Waa sax.
Marka sababta keligii marka ugu eedeynaya Kenya in mataqana arrintaasi loo saaro, soo uma eka ugaaska laftiisaba in mataqaana beegsi oo beel gooni ah inuu mataqana uu beegsanayo, maadaama uu leeyahay dee dad gooni ah uu carrabaabo?
Waa sax, wax caddeyn oo ugaaska u hayo ma jirto. Cabdirashiid Janan haddii ay markaasi ay beesha Ogaadeen rabto, mar hore heli kartay. Kenya haddii Cabdirashiid Janan rabto, mar hore heli kartay. 2 bilood oo meeshaan ku noolaa, qof taabta ma lahan. Sabab maanta layskaga beegsado qof in la dilana oo nin mas-uul ah ma sahlana. Mana umalaynayo arrintaas inay xaqiiqo tahay, sababtoo maxaa la yidhaha, beesha hadda Ogaadeen uu ku eedeynayo kiiskan ninkan ma jirto dembi weyn oo ka galay oo Ogaadeen ka galay. Maya, Axmedo waa isku dhaceen, siyaasadda waa lagu kala duwnaan karaa. Beri kuwa shalay kuwa isku dhacnaa maanta saaxiibe eh.
Saaxiibe ahayn.
Waxaad dareemi kartaa in marka mar walba siyaasadda laisku qabqabto oo laisku wareejiyo. Weliba Cabdirashiid Janan cadow kaloo leeyahay oo beesha Mareexaan dhexdeeda oo xataa dadka aysan ogeyn.
Aada weyn.
Ninkan markii uu ahaa gobolka Gedo oo xoog ku haystay, dad buu dili jiray, dad buu gawaari ku daba xiri jiray, dad buu dhibaateyn jiray. Waxaa laga yaabaa dad oo reerahooda dilay inay mashimeen Dowladda Kenya shaqo ku lahayn, Axmedowna shaqo ku lahayn, meeshay wax u abaareen aysan ahayn inay dhacda dhici karto, inuu si kale oo macnaha loo asasiinayo waa dhici kartaa oo baaritaan ku socdo, kiis kale loo haysto.
Lafteeda dhici kartaa.
Laakiin dee dowladda Kenya laska eedayo ama Ogaadeen laska eedayo waxaa waxba soo kordhinaysa, waana arrin qalad ah. Dadka mas-uuliyiinta ama dowladda Kenya way ka hadli doonaan.
Laakiin ugaaska sooma habboonaan lahayn inuu ka warsugo inta mataqaanaa eedeymahan uu jeedinayay ee dowladda kasoo baxayso?
Su-aashaas waa la weydiiyey. Xaqiiqa waxaan wax sahlan maa la yidhaha dadka eedeynaysid iyo maxaa la yidhahdaa arrimahan hadda ku dhex jirto iyo caddeynta ninkan inuu dhintay wax sahlan ma aha, waa hadal culus.
Aada weyn.
Hadalka culus marka marna waa geerida, maxaa la dhahaa, Janan, marna waa eedeynta dadka u jeedinaysid. Horta Ogaadeen iyo markii la yidhahdo Mareexaan waa dad walaalo ah, waa dad darisa, waa dad ay ka dhexeysa Jubbaland iyo meelo kale, xiriir wanaagsana ka dhexeey hadday ahaan lahayd Kenya hadday meelo kale ahaan lahayd Iyo walaalnimo soo jireena ka dhexeyso.
walaalnimaba.
Marka Inaad horta iska eedeyso oo cadifadaysan, war cadifadaysan inaad ku hadasho ma fiicno. Qofka biniaadamka waxbuu xeeriyaa, ugaaska waxba muusan xeerin. Midda kale waxaa la weydiiyey haddii ay arrintan dhacday dowladda Soomaaliya ma xiriirtay? Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa dowlad Hawiye yiri, ma ahin dowlad Soomaaliya.
Sax.
Marka anagu dowlad Hawiye u naqaanaa yiri, xiriirna ma lihin.
Kow.
Marka arrinta waxaad dareemi kartaa hadalkiisa markii meesha uu Hawiyana weeraray, Ogaadana weeraray, ayaa laga dareemi karaa in wax saxa uusan haynin. Marka waxaan dhihi karnaa Cabdirashiid Janan haddoo dhintana Allah u naxariisto, hadduu nool yahana way soo bixi doontaa. Laakiin hadalkaas ayaa ugaaska kasoo yeeray, caddeyntiisa iyo baaritaankiisana waa wadnaa Bidhaano, waan soo gudbin doonaa hadduu
Waad mahadsan tahay. Waan ka war sugaynaa inta baaritaanka ay ka sameynaysa dowladda Kenya kana soo saareyso eedeymahaasi loo soo jeediyey. Balantada dhankaas ee Muqdisho iyo weliba hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya oo iyagana lagu eedeynayo inay xarumihii waaweynaa ee shirkadda Hormuud inay albaabada iskugu laabeen. Dhowr xarumood ay hadda ay xireen, xarumahaasi oo ku yaala suuqa Bakaaraha.
Horta waa sax Bidhaanow, shalay iyo maanta iyo doraad iyo dhowr maalin oo lasoo dhaafay waxaa socda baaritaan shirkadda Hormuud ku saabsan. Qalab ayay shirkadda hay-adda NISA ku xirtay, dhegeysi qalabka wax lagu dhegeysto ayay ku xirtay. Qaybta EVC da la baaray lacagaha lagu diro, waxaa la baaray qaybta teknolojiyadda, qaybta isgaarsiinta, kulli qalab ay ku xirtay shirkadda hay-adda NISA. Baaritaan ku socday shalay waxaa la xiray xarunta Soobe, saaka waxaa la xiray xarun kale, hadda duhurnimadan waxaa la xiray xarunta weyn ee shirkadda Hormuud ayaa la xiray. Hay-adda NISA marka war deg deg ay kasoo saartay, waxay tiri baaritaan dheer iyo dabagal aan ku sameynay kadib waxaan ogaanay qayb ka mid a shaqaalaha shirkadda in ay xiriir la leeyihiin maxaa la yihahdaa ururka Al-Shabaab. Sababta u xiran waa arrintaas. Kiiskaas ayay soo saareen shirkadda Hormuud oo banaan baxayso, shaqaalada banaan baxayna waa aragnay. Waa sax in la dabagalo shirkaddu. Hay-adda NISA waxay tiraahday waajibaadkeenaan gudanaynay inaan wax baarno oo caddeyn aan keensana u baahannahay, caddeyn ugu filanna waa haysanaa. Shaqaalaha inta qof oo markaas xiriirka la leh ayaan la baxaynaa. Shirkadda Hormuudna waxaan ka rabnaa inay damaanad qaado inaan qof Shabaab ka tirsan ama xiriir la inaysan la shaqeynayn. Marka waa run, Shabaabka haddaan lala shaqeynayn ma shaqeyn karaan. Shirkadda EVC ga iyo hadday wax walba ahaan lahaydba dadaa la shaqeeyo. Matalan hadda kahor Muqdisho waxaa ka dhacday, dad baa lasoo wacay, waxaa la yidhi kiis gabadha iyo waxbaa laisku eedeeyey. Shirkadda Hormuudaa soo wacday, waxay tiri dadkeeda soo wacay waa Shabaab, si fiican ula hadla, haddii kale baxar baa ku jirtiin.
Sax.
Waa shirkad maxaa ka kala arrimahaas arrimaha. Marka shirkadda Hormuud waa sax in Shabaab ina la shaqeyso muddo badana lagu eedeynayo, ayada keliyana maahana, ganacsatada iyo dadka kaleeto maxaa la yihahdaa isgaarsiinta leh oo maxaa la National iyo Olympic iyo shirkadaha dhan ee Somtel, kulli dad la shaqeeya lagama weynayo. Suuqa Bakaara waa xarun weyn, waa xarunta ugu muhiimsan ee ganacsiga. Baaritaan dheeraadayna u baahan tahay in la dabagalo oo la xaqiijiyo oo lasoo ogaado waxa jiro waa muhiim. Marka hay-adda NISA waxay uga andacotay qof walba waxay dheheen horta qoray uu haystaa, waana dagaalami karnaa, hubkeenaan qaadanayna ay dheheen. Marka dee haddii dada hubaan qaadanayna dhahayo waa dareemi kartaa. Waxaan dada mas-uuliyiin ka ah, labada nin ugu sarreyso waa laba nin, Axmed Nur Jimcaale iyo Axmed Sacuudi, waa labada nin shirkadda ugu sarreyso. Madaxa guud waxaa la yidhaha waa nin la yihahda Axmed Sacuudi oo kasoo jeeda beesha Mursade. Ninka kale asagana guddoomiyaha shirkadda Hormuud waa nin beesha Duduble ah, waana ragga milkiilaha oo lacagta ugu badan ee dhaqaalaha iskale, oo markaasi hadda 2 isbuuc kahor mise 3 isbuuc kahor mise 2 bilood kahor ay waxay ku guuleysteen shirkadda ugu ganacsiga fiican bariga Africa. Weliba tartan ay galeen Yurubna waxay ka galeen kaalinta adduunka, waxay ka galeen kaalinta labaad, Africana number one ayay ka galeen, oo ninkan guddoomiyaha ka Axmed Sacuudi ayay ku guuleystay, oo rag fara badan ka qayb galayay maxaa la xafladooda. Marka shirkaddu way shaqeysaa, waxyaaba badanna way qabataa, laakiin lagama dhex weyn karo in ururka Al-Shabaab ay ka dhex kalumaystaan, maadaama shirkadda u baahan yihiin EVC dana kaga baahan yihiin, ganacsiyada kale iyo waxyaabaha isgaarsiinta iyo xagga sirdoonka bayna kaga baahan yihiin. Marka NISA waxay leedahay anagu baaritaan aan sameynay, caddeynaan haysanaa, caddeyntaas qofka naga garbaxayo shirkadda waa lasii dayn doonaa, haddii caddeyntaas nagala garbixi waayana shirkadda way xirnaanaysa. Halkaas ay xaaladdu maraysaa, Bidhaano.
Waa mahadsan tahay daawadaan. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.